الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Halkan waxaan iskugu nimid xaaladda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku jirto, oo ay ka mid tahay nimanka huwanta ah ee ku soo duulay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taagay. Ayaanu halkan iyo isbarbartaagga aan isbarbartaagayno ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu halkan iskugu nimid iyo xaaladda dalku uu ku sugan yahay. Anigu awalan waxaan ahay Caaqil Maxamuud Ciise, ahaana mujaahidiintii dalkan u soo halgantay, gaar ahaan guutada shanaad, ururka saddexaad, maantana ah caaqil. Waxay ku tusinaysaa Jamhuuriyaddan Somaliland in ay qaaday tubta nabadda, daris wanaag, dalalka la jaarka inay nabad kula noolaato, bulshada Somaliland ku dhaqan ay isku hayso. Hase yeeshee walaalahayo gobolka Sool oo ay gacan bidixaynayaan qolooyinka la yidhaahdo Majeerteeniya amase Puntland, waanu ka xunnahay, iyo xumaanta iyo naxliga iyo xasadka ay kala dhex dhigeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkayga, waanu ka xunnahay. Markaan kusoo noqdo nabadda, anoo ahaa mujaahidiintii Somaliland SNM, gaar ahaan guutada shanaad, haddana maanta caaqil ah, waxay ku tusinaysaa in nabadda aanu qaadanay shacabkayaga, cuqaashayada, madaxweynayaashayada, siyaasiyiintayada iyo mujaahidiinta iyo dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somalilandba nabadday qaateen. Hase yeeshee haddii nabadda laisku dayn waayo, waanu naqaanaa sida loo diriro, cadaawahana layskaga dhiciyo, shisheeyahana layskaga qabto. Gacanna waanu ku codaynaynaa, gacanna waanu ku ridaynaa qoriga. Dalkana difaaciisa hiil iyo hoobaanu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanu la barbar taagannahay. Madaxweyne, dulqaadkii aad samaysay ee ahaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka ay huwanta ee baacsadaan ee magaalada geliyaan, ka soo saariddaad ka soo saaraysay baa sababtay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cadowga farxaddu ku naaloonaya maanta. Waxaa sababay ka soo saariddii iyo gacanhayntii iyo tudhaalihii aad samaynaysay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiyada qaranka, asxaabta faraha badan leh, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, mujaahidiintii, odayaasha dhaqanka, dhammaan ganacsatada, culimo, dhammaan waxa loo baahan yahay in la isbarbartaago madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waanu salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.